Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa kelmadeennii dhiirigelinta ahayd ee naftayda iyo nafihinaba aan la wadaagi jiray, walaalahayga jecel aan jeclahay aan la wadaagi jiray. Runtii maanta xadiis aada iyo aada u qiimo badan ayaan inoo soo qaadaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man dalla cala alkhayri falahu ajru mithlu faacilihi. Qofka qof khayr tusiya, wuxuu ku horumarayo, ku liibaanayo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba uu ku aflaxayo, qofka tusiya, qofka wanaagga uu tusiyey markuu qaato ee uu ku dhaqmay ee uu ku liibaano, walaalkan tusiyey ee dariiqa wanaagsan u furay, runtii waxaa isagana ajar weyn baa loo qoraya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu wanaagga iyo khayrka walaalaha kale ku baraarujinno oo aynu isla dhex marno, oo qofka qafladaysan ee shaydaanku ka wareegay in wanaagga iyo dantiisa loo tilmaamo, qofka gaabiska ku jirana in isagana la dhiirigeliyo, ka caajisaysan ee waxbarashada iyo aqoonta iyo wanaagga ka hoos ka dubdhacayna in isagana, ma garanaysaa, la dhiirigeliyo, dantiisa lagu dhiirigeliyo. Sidaasaa naftayda nafiinaba ku waaninaya. Ilaahay xaqa inagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.